Sheekadeennu maanta waxay ka bilaabanaysaa geesigeenna Luis oo ku jira kulan uu la leeyahay maamulayaasha shirkaddiisa. Wuxuu weydiinayaa qorshaha ay ka diyaariyeen tartan caalami ah oo shirkadda Kaali la xiriira. Intaas waxaa soo gasha Huwan oo ah gabar shaqadeedu tahay gaarsiinta, waxayna u keentaa ubax. Markii ay aragto, isla markiiba way garanaysaa, waa ninkii si xun baabuur ugu dhuftay, kadibna ka tegay isagoo daaqadda ka tuuray kaar bangi oo ay ku jirtay lacag dhan 50,000, isagoon xitaa hubin xaaladeeda. Markaas ayuu kaaliyaha u sheegayaa Luis in shirkad shisheeye ay soo gudbisay dalab tartankaas la xiriira. Mid ka mid ah maamulayaasha ayaa leh ma heli doonaan wakhti ay qorshe ku diyaariyaan, wuxuuna ku talinayaa inay ka baaqsadaan tartanka. Huwan ayaa ku qoslaysa iyadoo leh shirkad weyn ayay yihiin, haddana ma awoodaan inay qorshe sameeyaan. Waxay ku celisaa kaarkii bangiga, kadibna way baxdaa. Halkaas ayuu Luis ku ogaadaa inay tahay gabadhii uu baabuurka ku dhuftay. Kadib waxaa la ogaadaa in Huwan ay tahay gabadha qoyska Suu oo ah qoyska ugu awoodda badan dalka. Waxay jeceshahay nin sabool ah, laakiin walaalaheed ayaa doonaya inay dib ugu celiyaan shirkadda qoyska. Saaxiibteed ayaa markaas wacda kuna tiri inay timaado si ay u aragto ninkeeda ay guursan rabto oo khiyaamaynaya. Markii ay aragto khiyaanadaas, waxay go'aansataa inay noqoto Huwantii hodanka ahayd mar kale. Luis ayaa arka iyadoo ka baxaysa hotel, iyadoo la hadlaysa walaalaheed si ay ugu casuumaan qoysaska ugu waaweyn xafladda arooskeeda berito. Kaaliyaha Luis ayaa keena dhammaan xogta Huwan, iyaga oo ku jiraan ninkii qabowga ahaa ee ay la socotay iyo saddexda walaalaheed. Luis wuxuu xasuustaa carruurnimadiisii markii Huwan ay qaniintay si ay u difaacdo walaalkeed. Dhanka kale, Huwan waxay cabaysaa casiir si ay u ilowdo khiyaanadii ninkii ay guursan rabtay, inkastoo ay wax badan u samaysay. Luis ayaa arka iyadoo sakhraansan, wuuna qaadaa, wuxuuna geeyaa gurigiisa. Subaxdii xigtay, ninkeedii hore ayaa soo wacaya, isagoo xasuusinaya in maanta ay tahay maalintii arooskooda, isaga oo la jooga gabadh kale oo la yidhaahdo Barla. Huwan waxay go'aansataa inay cashar u dhigto. Xafladdii arooska iyo qoyskiisa aad bay u faraxsan yihiin, sababtoo ah kadib xafladda, Luis wuxuu saxiixi doonaa heshiis qiimihiisu yahay 100 bilyan oo uu la galayo shirkadda Kaali, taas oo ah shirkadda qoyska Huwan. Laakiin Huwan waxay si lama filaan ah u diidaa guurka, waxayna si toos ah u fashilisaa ninkii khiyaamay iyo gabadhii Barla. Waxay u sheegtaa inuusan xitaa ku riyoon karin heshiiska shirkadda Kaali. Ninkii khiyaamay ayaa ku jeesjeesa isagoo leh qofna ma guursan doono. Isla wakhtigaas, Luis ayaa si kalsooni leh u soo gala, wuxuuna sheegayaa inuu isagu guursanayo. Waxayna islamarkiiba aadaan si ay u diiwaangeliyaan guurkooda. Hooyada Luis ayaa soo wacda iyadoo canaananaysa sababta uu guursaday isaga oo aan u sheegin. Wuxuu u sheegayaa in uu ogaaday khiyaanadii gabadhii uu la socday, islamarkaana uu guursaday gabadha qoyska Suu. Dhanka kale, Huwan waxay ku jirtaa gaariga iyadoo la socota saaxiibteed. Markaas ayaa walaasha ninkeedii hore si ula kac ah uga garaacdaa gaariga gadaal, waxayna bilaabaan cay iyo hanjabaad. Saaxiibta Huwan ayaa dharbaaxo ku dhufta kuna tira inay ogaato qofka ay la hadlayso. Gabadhaas ayaa wacata saaxiibkeed Yang, waxayna isku daydaa inay mar kale Huwan garaacdo. Laakiin Luis ayaa yimaada, gacanteeda qabta, kadibna si xooggan u dharbaaxa. Wuxuu ku yidhaahdaa xaaskiisa, aan gurigeenna tagno. Laakiin Yang ayaa hor istaaga isagoo leh xaggee u socotaa kadib markaad saaxiibtay garaacday? Waxaa la ogaadaa in Yang uu ahaa maamulaha faraca Yurub ee shirkadda Luis. Dagaal ayaa dhex mara Luis iyo laba nin oo Yang ah, laakiin Luis si fudud ayuu uga adkaadaa. Yang waxaa loo sheegay in shaqada laga eriyey. Luis wuxuu qaataa xaaskiisa, waxayna u laabtaan gurigooda. Markii ay guriga gaarto, Huwan waxay go'aansataa inay seexato qolka weyn, waxayna Luis ku amartaa inuu ku seexdo fadhiga. Maalinta xigtay, Huwan waxay tagtaa mid ka mid ah hoteelada shirkadda qoyskeeda. Halkaas ayay kula kulantaa ninkeedii hore iyo gabadhii Barla, labadooduna marka ay arkaan. Markii ay Huwan tagto hoteelka, ninkeedii hore iyo gabadhii Barla waxay bilaabaan inay ku jeesjeesaan oo ku caayaan. Laakiin si degdeg ah ayay uga jawaabtaa, waxayna iyaga siisaa cashar adag, hadal iyo xitaa garaacis. Ugu dambayn, maamulaha hoteelka ayaa yimaada oo ka saara bannaanka. Labadaasna casma fahmaan in Huwan ay tahay milkiilaha hoteelka kana tirsan qoyska Suu. Dhanka kale, Luis wuxuu la kulmaa walaalaha xaaskiisa, kuwaas oo si adag u canaanta. Waxay ku eedeeyaan inuu ka faa'iidaystay xaaladeeda oo uu guursaday isla maalintii ay jebisay ballantii hore. Waxay u sheegaan inuu sugayay ilaa ay ka bogsato dhaawaceeda. Huwan ayaa difaacda ninkeeda, laakiin Luis wuxuu si cad u sheegaa inuu jeclaaday markiiba uu arkay. Huwan waxay Luis dibadda u kaxaysaa, waxayna u sheegtaa in guurkoodu yahay heshiis keliya si ay uga aargudato ninkeedii khiyaamay, islamarkaana uu ka fogaado oo uusan ku soo dhowaanin mar kasta. Ninkii khiyaamay wuxuu la fadhiyaa hooyadiis, iyagoo la yaaban sida ay u lumiyeen heshiiskii weynaa ee qiimihiisu ahaa bilyan, islamarkaana mashruucyadoodii intooda badan fashilmeen. Qiimaha saamiyada shirkadooda si xun ayuu hoos ugu dhacay. Walaashiis ayaa sheegaysa in dhibaatadu bilaabatay markii Huwan ay jebisay ballantii walaalkeed. Ninka khiyaamay wuxuu yidhaahdaa wax dhib ah ma leh, 2 maalmood kadib waxaa jiri doona xaraash. Haddii ay helaan jasiiradda Luutun oo ay dib u iibiyaan, waxay ka soo kaban doonaan khasaaraha. Maalinta xaraashka, Huwan waxay wacdaa ninkeeda, waxayna ka dalbataa inuu u iibsado farshaxanka la yidhaahdo Qalbiga Badweynta. Ninkii khiyaamay ayaa maqla, wuxuuna ku jeesjeesaa isagoo leh gabar gaarsiis ah Sidee bay ugu riyoon kartaa wax qaali ah sidaas oo kale? Laakiin Huwan ma aamusna, iyadoo si kulul uga jawaabta, waxayna xitaa weydiisaa haddii uu weli lacag hayo. Wuxuu ku eedeeyaa inay lacag ka hesho xiriiro shaki leh, laakiin Huwan si sharaf leh ayay u aamusiisaa. Kadib waxay fadhiisataa safka hore ee xaraashka. Markii Barla aragto, waxay la yaabtaa sababta ay u fadhido safka hore. Waxay u sheegtaa in halkaas ay fadhiyaan dadka aadka u hodanka ah sida qoyska Suu, halka iyadu ay tahay gabar caadi ah oo gaarsiis ah oo aan u qalmin inay xitaa soo gasho. Labadoodii waxay u yeeraan ammaanka si looga saaro, laakiin Huwan si kalsooni leh ayay u soo saartaa kaar dahabi ah oo aan xad lahayn. Markii la hubiyo, waxaa la ogaadaa in ay ku jirto lacag dhan 900 oo bilyan oo dollar. Dhammaantood way yaabaan. Ninkii khiyaamay ayaa weydiiyey halka ay ka keentay lacagtan, iyadoo ah gabar gaarsiis ah, laakiin Huwan waxay amartaa ammaanka inay ka qabtaan buuqa. Ammaanka ayaa uga digaya inay ka fogaadaan, haddii kale waa laga saari doonaa. Labadoodii waxay ku qasbanaadaan inay aamusaan. Barla ayaa markaas ku tartanta iyadoo leh Huwan ma awoodi doonto inay wax ka iibsato xaraashka. Xaraashka ayaa bilaabmaya. Qaybta koowaad waa silsiladda Qalbiga Badweynta, qiimaha bilowgana waa 20 milyan. Barla waxay rabtaa silsiladda, waxayna la tartantaa Huwan. Markaas Luis ayaa soo gala, wuxuuna si toos ah u dhigaa qiimaha 100 milyan. Huwan waxay ku tidhaahdaa ha khasaarin lacagta, laakiin wuxuu kursiga ku jiitaa dhinaciisa, isagoo leh wax walba waa u fudud yihiin indhaha xaaskiisa darteed. Qaybta labaad waa dheeman loo yaqaan Hadiyadda Dhalashada Boqoradda, qiimaheeda bilowguna waa 500 milyan. Luis wuxuu si degdeg ah u labanlaabaa qiimaha. Barla waxay isku daydaa inay u sheegto inuu ogaado xadka uu istaago si uusan dhibaato ugu gelin naftiisa. Ugu dambayn, soo jeediyaha xaraashka ayaa ku dhawaaqaya in wadarta lacagta uu bixinayo Luis ay gaartay 80 bilyan. Huwan si qabow ayay u tidhaahdaa Luis inuusan ka codsan lacag, sababtoo ah arrintan iyadu wax shaqo ah kuma lahayn. Laakiin Luis si ragannimo leh ayuu ugu jawaabaa inuusan weligiis lacag ka qaadan doonin xaaskiisa. Kadib xaraashka wuxuu u wareegaa jasiiradda Luutun, taas oo uu ninkii khiyaamay aad u rabay. Luis si ula kac ah ayuu qiimaha u kordhiyaa ilaa uu gaarsiiyo heer aad u sarreeya. Ugu dambayna ninkii khiyaamay ayaa ku qasbanaada inuu iibsado qiimo aad u qaali ah. Markii la gaaro wakhtigii lacag bixinta, ninkii khiyaamay wuxuu bilaabaa inuu ku jeesjeeso Luis, isagoo leh xitaa ma haysto kaar uu ku bixiyo dahabkii iyo alaabtii uu iibsaday. Laakiin arrintu si degdeg ah ayay isu beddeshaa. Maamulaha hoolka xaraashka ayaa soo gala. Ninkii khiyaamay wuxuu u ordaa isagoo leh ninkan waa tuug, laakiin maamulaha ayaa si lama filaan ah u dharbaaxa, kuna amra inuu aamuso. Kadib wuxuu si ixtiraam leh ugu sujuudaa Huwan, wuxuuna u dhiibaa kaar bangi oo ay ku jirto lacag ka badan 100 bilyan, taas oo ah faa'iidada xaraashka maalintaas. Dhammaantood way yaabaan, gaar ahaan ninkii khiyaamay iyo Barla. Waxay la yaabaan sababta gabar gaarsiis ah loo siinayo lacagtaas. Maamulaha ayaa xitaa Barla dharbaaxa, kuna yidhaahda aamusa, isagoo fulinaya amarada madaxda shirkadda Oog oo xaraash ku hoos yimaado. Dadku waxay bilaabaan inay isweydiiyaan maxay Huwan ka tahay madaxda shirkadda Oog. Isla wakhtigaas, war internetka ka soo baxa ayaa sheegaya in jasiiradda Luutun uu ka dhacay qarax foolkaan ah. Taasi waxay ka dhigaysaa jasiiradda mid aan qiimo lahayn, ninkii khiyaamayna wuxuu lumiyey dhammaan lacagtii uu bixiyey. Markii uu isku dayo inuu weeraro Luis, ammaanka ayaa si xun u garaaca. Hal mar ayuu noqdaa qof lacagtiisii lumiyey iyo sharafkiisii hoos u dhacay. Huwan waxay bilowdaa inay ka shakiso in ninkeeda uu yahay qofka ka dambeeya maamulka shirkadda Og. Maalinta xigtay, Anderia oo ah walaasha ninkii khiyaamay islamarkaana ah atariisho caan ah ayaa soo timaada. Waxay ku eedaysaa Huwan inay sabab u tahay burburka qoyskooda iyo in walaalkeed galay suuxdin. Laakiin Huwan si adag ayay u bahdilaysaa hortooda dadka. Anderia waxay hore ula heshiisay laba nin si ay u waxyeeleeyaan Huwan. Markii Huwan isku daydo inay wacdo Luis, mid ka mid ah ragga ayaa tuura taleefankeeda, halka Barla ay isku daydo inay ceejiso. Laakiin Luis ayaa wakhtigii saxda ahaa yimaada, wuxuuna badbaadiyaa xaaskiisa. Kadib Huwan waxay casuumaad u dirtay dhammaan qoysaska waaweyn si ay uga soo qayb galaan xafladda dhalashadeeda. Luis wuxuu ka codsadaa inay sidoo kale casuunto qoyska ninkii khiyaamay si arrintooda loo soo afjaro maalintaas. Dhanka kale, hooyada ninkii khiyaamay iyo Barla waxay qorshaynayaan inay ka aargutaan Huwan, iyagoo u arka inay sabab u tahay burburkooda. Markaas ayaa xoghayaha soo galaa, wuxuuna ninkii khiyaamay siiyaa casuumaad ka timid shirkadda Kaali ee caalamiga ah si uu uga soo qayb galo xafladda dhalashada gabadha qoyska Suu. Isagu ma oga in gabadhaas ay tahay Huwan oo ah gabadhii uu hore u khiyaamay. Isagoo nacasnimo leh, wuxuu bilaabaa inuu qorsheeyo inuu ku guulaysto qalbiga gabadhaas hodanka ah si uu uga faa'iidaysto isaga iyo qoyskeeda, isagoo gebi ahaanba iska iloobay Barla. Maalinta xafladda, qoyska Lobis waxay ku arkaan Huwan iyo Luis albaabka hoteelka, waxayna mar kale ku bilaabaan cay iyo jeesjees, iyagoo leh sidee gabar gaarsiis ah uga qaybgeli kartaa dhalashada gabadha ugu taajirsan dalka. Huwan way iska indha tirtaa, gudaha ayayna u gashaa xafladda. Markii ay gudaha galaan, Ninkii khiyaamay wuxuu diraa hadiyado, wuxuuna xitaa dalbanayaa inuu guursado gabadha qoyska Suu. Barla ayaa u timaada Huwan si ay u dhibto, laakiin Huwan ayaa si qabow ugu sheegta in ninkeedii hore uu hadda dalbaday gabadha qoyska Suu. Ninkii khiyaamay wuu yaabaa, sidee ayay Huwan ku ogaatay arrin sir ahayd? Arrintu waxay isku beddeshaa buuq weyn. Barla waxay weerartaa ninkii khiyaamay, hooyadiisna waxay isku daydaa inay Huwan garaacdo. Dadka martida ah waxay bilaabaan inay sheegaan in carruurta qoyska Suu ay Huwan ciqaabi doonaan dhibaatooyinka ay ka dhex abuurtay xafladda, waxayna amraan ammaanka inay ka saaraan. Markii ammaanka la amro in Huwan la saaro, waxaa soo gala walaalaheed, kuwaas oo ah dadkii martida iyo milkiilayaasha xafladda. Waxay si adag u garaacaan qof kasta oo aflagaadeeya walaashood, waxayna si cad u sheegaan in Huwan ay tahay gabadha qaaliga ah ee qoyska Suu. Ninkii khiyaamay wuxuu isku dayaa inuu dib ugu laabto Huwan, laakiin Luis ayaa yimaada oo si qabow u leh, "Indhahaaga hagaaji, gabadhan quruxda badan waa xaaskayga." Kadibna isaga iyo qoyskiisa si toos ah ayaa looga saaraa xafladda. Markay bannaanka tagaan, qoyskooda dhexdiisa ayaa dagaal ka qarxa, midba midka kale ayuu ku eedaynayaa saboolnimada ay ku dhaceen. Kadib, Luis wuxuu Huwan kula xisaabtamaa inay u oggolaatay ninkii khiyaamay inuu gacanteeda taabto xafladda. Wuxuu uga digayaa inay mar dambe u oggolaan nin kale inuu xitaa u soo dhowaado. Huwan si ula kac ah ayay uga xanaajisaa, waxayna tidhaahdaa waa xor, wax kastana way samayn kartaa. Markaas Luis wuu qaadaa sida ilmo yar, isagoo leh wuu bari doonaa sida loo dhegaysto. Maalinta xigtay, ninkii khiyaamay mar kale ayuu u yimaadaa Huwan, wuxuuna ka codsadaa fursad labaad. Huwan si cad ayay u diidaa, waxayna xasuusisaa inay horay u guursatay. Waxay ku tuurtaa dhulka, kadibna way ka tagtaa. Barla ayaa aragta arrintaas, waxayna go'aansataa inay ka aargudato. Subaxdii xigtay, Luis wuxuu isku dayaa inuu waco Huwan, laakiin taleefankeeda waa dansan yahay. Wuxuu amar ku siiyaa kaaliyihiisa inuu si degdeg ah u ogaado meesha ay joogto. Waxaa la ogaadaa in la afduubtay. Huwan waxay isku daydaa inay la heshiiso afduubayaasha, iyadoo u ballanqaadaysa saddex laab lacagtii loo bixiyey si loo qabto haddii ay sii daayaan. Laakiin ninkii khiyaamay iyo Barla ayaa halkaas yimaada, waxayna isku dayaan inay ku qasbaan. Ninkii khiyaamay wuxuu isku dayaa inuu ku muujiyo xoog iyo ragannimo, laakiin Huwan waxay si cad ugu sheegtaa inay nacayb u qabto. Markuu isku dayo inuu waxyeeleeyo, Luis iyo walaalaheed ayaa wakhtigii saxda ahaa yimaada, iyagoo si xun u garaaca. Luis wuxuu qaadaa Huwan, waxayna ku noqdaan guriga. Wuxuu markaas u soo bandhigaa inay ka shaqayso shirkaddiisa si uu mar walba ugu dhowaan karo oo uu ilaaliyo. Huwan way aqbashaa, laakiin waxay ku xirtaa shuruud ah inuusan qofna u sheegin inay tahay xaaskiisa. Maalinta xigtay waxay bilaabaan shaqo. Huwan waxay doorataa inay ka shaqayso qaybta suuqgeynta. Halkaas waxaa ka soo baxda qof cusub, Monica, oo ah saaxiibtiisii carruurnimada ee Luis. Shaqaalaha kale waxay sheegaan inay ahayd jacaylkiisii hore, waxayna mar walba isku dayaan inay ka faa'iidaystaan iyada si ay u helaan dallacsiin. Monica waxay dareentaa in Huwan aysan wax tixgelin ah siinayn, markaas ayay si ula kac ah u riixdaa iyadoo socota, waxayna jebisaa jijimo Huwan lahayd, xitaa way ku dul istaagtaa. Markii Huwan ka codsato inay raaligelin bixiso, shaqaalaha kale waxay ku cadaadiyaan Huwan inay iyadu raaligelin bixiso. Isla wakhtigaas, aabaha Monica, oo ah mas'uul sare oo shirkadda ka tirsan, ayaa yimaada. Wuxuu gabadhiisa bannaanka u kaxeeyaa, isagoo uga digaya inay dhibaato samayn, haddii kale dibadda ayuu u diri doonaa. Wuxuu sidoo kale ku amraa inay si degdeg ah ugu dhowaato Luis ka hor inta uusan ogaan runta. Monica waxay iska dhigtaa inay raaligelin bixinayso, laakiin waxay isku daydaa inay biyo ku shubto Huwan. Huwan si degdeg ah ayay uga baxsataa, biyihiina iyada ayay ku shubtaa. Markaas Luis ayaa yimaada, wuxuuna si toos ah u qaataa Huwan, isagoo u kaxeeya xafiiskiisa. Shaqaalihii oo dhan way yaabaan, waxay bilaabaan inay isweydiiyaan xiriirka ka dhexeeya Huwan iyo madaxooda. Monica aad bay u xanaaqdaa, waxayna go'aansataa inay ka aargudato. Markii Huwan ka baxdo xafiiska, kormeeraha ayaa ku eedeeya inay shaqada ka maqnayd iyo inay isku dayeyso inay madaxda soo jiidato. Laakiin markaas ayaa maamule kala yimaada, waxayna weydiisaa qof si fiican u yaqaan Ingiriisi inuu turjumo heshiis shirkad shisheeye la xiriira. Shaqaalihii oo dhan way ka baxsadaan, iyagoo leh ma yaqaaniin Ingiriisi fiican, xitaa Monica, inkastoo ay sheeganayso inay dibadda wax ku soo baratay. Ugu dambayn waxay ku riixaan Huwan inay iyadu turjunto heshiiska. Monica waxay ku riixdaa Huwan inay turjunto heshiis, iyadoo leh shaqo badan ayay hayso. Runta waxay filaysay in Huwan ku fashilanto si aabbaheed u helo sabab uu shaqada uga ceyriyo. Laakiin waxa dhacaya waa ka duwan yahay. Maareeyaha mashruuca ayaa si weyn u ammaana tarjumaadda Huwan, xitaa wuxuu u doortaa inay noqoto qofka mas'uulka ka ah mashruuca shirkadda. Monica halkaas ayay ka qaraxdaa xanaaq. Waxay u sheegtaa Huwan inaysan ku riyoon karin inay sidaas ku gaarto Luis, sababtoo ah iyada ayaa ugu dambayn guursan doonta, xitaa iyadoo oggolaansho ka haysata ayeeyada. Huwan si toos ah ayay uga jawaabtaa, waxayna ku tidhaahdaa safarkeedii dibadda maskaxdeeda wax buu ka beddelay, una baahan tahay inay isbaarto. Kadib, Monica waxay shaqaalaha siisaa tikidhada bandhigga koowaad ee filim uu jilayo xiddig caan ah, laakiin si ula kac ah uma casuunto Huwan, iyadoo u malaynaysa inay sidaas ku hoos dhigayso. Laakiin walaalaha Huwan ayaa wacaya, waxayna ku casuumaan inay fadhiiso safka hore, maxaa yeelay jilaaga filimka waa walaalkeed Martin. Monica waxay isku daydaa inay Luis ku casuunto filimka, laakiin wuu diidaa, isagoo leh waxyaabahaas xiiso uma leh. Habeenkii, Monica waxay si lama filaan ah u aragtaa Luis oo la jooga Huwan gudaha shineemada. Waxay la yaabtaa sababta uu ula yimid gabar sidan oo kale ah, laakiin Luis si qabow ayuu ugu jawaabaa. Shaqaalihii kale markay yimaadaan, waxay arkaan Luis iyo Huwan meel fog, laakiin Monica waxay isku daydaa inay ka dhaadhiciso inuusan ahayn madaxooda, iyadoo leh ma suurtagalbaa inuu shaqadiisa ka tago si uu ula yimaado Huwan. Markaas Luis wuxuu weydiiyaa Huwan sababta ay u rabtay inuu la soo muuqdo hortooda, iyadoo hore uga diiday inay xiriirkooda shaaciso. Huwan waxay u sheegtaa in shaqaaluhu ka hadlayaan, iyagoo leh inay isku dayayso inay sasabato, sumcadeeduna hoos u dhacayso, marka waxay dooratay inay si tartiib ah u tusiso runta halkii ay hal mar ku sheegi lahayd. Kadib, qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa la kulma Huwan iyadoo keligeed ah, waxayna ku eedeeyaan inay la socoto nin hodan ah oo iyada keenay shineemada. Markaas ayaa soo muuqda jilaaga caanka ah Martin, dhammaantoodna waxay doonayaan sawir iyo saxiix. Kaaliyaha jilaaga ayaa dadka ka saara goobta VIP, wuxuuna Huwan u sheegaa in Martin uu u yeerayo qolkiisa. Shaqaalihii nacasnimada ahaa waxay bilaabaan inay ka shakiyaan, iyagoo u malaynaya inay xitaa jilaaga sasabaynayso. Monica waxay si qarsoodi ah u sawirtaa Huwan iyadoo galaysa qolka, waxayna qorshaysaa inay sawirkaas u adeegsato si ay Luis uga hor keento. Waxay u tagtaa Luis, waxayna tusisaa sawirka, iyadoo leh xaaskiisa waxay xiriir la leedahay jilaaga. Laakiin Luis si qabow ayuu ugu jawaabaa, arrintaas adiga kuma khusayso. Monica halkaas ayay ku burburtaa. Gudaha qolka, Martin oo ah walaalkeed ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo Huwan inay ka shaqayso shirkadda qoyskooda halkii ay ka ahaan lahayd shaqaale yar oo shirkadda Luis ah. Laakiin Luis ayaa soo gala, wuxuuna si cad u sheegayaa in shirkaddiisa ay tahay tan xaaskiisa, islamarkaana uu yahay qofka nolosheeda la wadaaga, halka Martin uu yahay keliya walaalkeed. Wuxuu xitaa kula kaftamaa inuu helo gabadh uu jeclaado halkii uu keli ahaan lahaa. Labadooda waxay bilaabaan inay ku murmaan cidda Huwan la shaqayn doonto, ilaa ay Huwan ku qayliso oo ay joojiso murankaas carruurnimada ah. Martin wuxuu siiya sawiro uu saxiixay, laakiin xitaa markaas shaqaalaha xun waxay ku eedeeyaan inay xiriir khaldan la leedahay jilaaga. Monica halkaas kuma joogsan, waxay wacdaa ayeeyada Luis, waxayna u sheegtaa in wiilkeedu xiriir la leeyahay shaqaale ka tirsan shirkadda. Ayeeyadu waxay u sheegtaa si kalsooni leh in qofka keliya ee guursan doona Luis ay tahay iyada Monica. Ugu dambayn, Luis iyo Huwan waxay go'aansadaan inay booqdaan ayeeyada, iyadoo ay tahay codsi ka yimid iyada. Luis iyo Huwan waxay go'aansadaan inay hadiyad u iibsadaan ayeeyada maadaama ay tahay markii ugu horraysay ee ay booqanayaan. Waxay aadaan suuq weyn, halkaas oo nin oday ah uu sidoo kale doonayo inuu hadiyad u iibsado saaxiibtiis. Odayga wuxuu doortaa shaal aad qaali u ah, laakiin Monica ayaa si ula kac ah u rabta isla shaalkaas. Shaqaalihii dukaanka ayaa dhinaceeda raaca, waxayna go'aansadaan inay iyada siiyaan, inkastoo odaygu ahaa kii hore u doortay. Halkan Huwan ayaa soo faragelisa. Markii ay ogaato in odaygu hilmaamay kaarkiisii, waxay go'aansataa inay iyadu ka bixiso lacagta shaalka. Monica waxay isku daydaa inay kula tartanto, laakiin markay maqasho qiimaha 70 milyan, way ka laabataa, iyadoo rabta inay Huwan ku ceebayso. Laakiin Huwan si degdeg ah ayay u bixisaa lacagta. Intay shaalkii u dhiibayso odayga, Monica si dhuumasho ah ayay u jiidaa, Huwanna way dhacdaa. Markaas Huwan aad bay u xanaaqdaa. Maamulaha suuqa ayaa yimaada, wuxuuna si toos ah u saaraa Monica iyo kooxdeeda. Odayga ayaa markaas ogaada in gabadha caawisay ay tahay Huwan oo ka tirsan qoyska Suu, wuxuuna aad ugu ammaanaa akhlaaqdeeda. Kaaliyihiisa ayaa keena kaarkiisii, laakiin odaygu wuxuu diidaa inuu lacag bixiyo, isagoo ku adkaysanaya inuu hadiyadaas u siiyo Huwan si mahadcelin ah. Markuu baxayo, wuxuu wacaa saaxiibtiis, taas oo noqota ayeeyada Luis. Wuxuu u sheegaa in Monica aysan ku habboonayn inay noqoto xaaska wiilkeeda, halka Huwan uu ku tilmaamo gabar sharaf leh oo ku habboon qoyska. Maalinta xigtay, shaqaalaha shirkadda waxay ka sheekaysanayaan xafladda dhalashada ayeeyada, iyagoo leh Luis wuxuu u badan yahay inuu halkaas ku dalbado Monica. Waxay sidoo kale sheegaan in Huwan aan xitaa lagu casuumi doonin. Huwan way ka xanaaqdaa hadalkooda, waxayna ku amartaa inay joojiyaan buuqa oo shaqadooda qabtaan. Markaas xoghayaha ayaa yimaada isagoo xanaaqsan, wuxuuna canaantaa kormeeraha suuqgeynta sababtoo ah qorshaha mashruuc qiimihiisu yahay 200 milyan oo la xiriira shirkadda Biriis uu khaldan yahay. Wuxuu ku hanjabaa inuu shaqada ka eryayo. Markay maqasho magaca Biriis, Huwan waxay xasuusataa odaygii ay suuqa ku caawisay. Kormeeraha ayaa baryaya in la siiyo hal fursad oo kale, isagoo ballanqaadaya inuu saxayo qaladka. Waxaa la siiyaa hal maalin oo keliya. Kadib, si ay nafteeda u badbaadiso, waxay mas'uuliyadda saartaa Huwan, waxayna ku qasbaan inay iyada la tagto si ay ula kulmaan madaxa shirkadda Biriis. Waxay aadaan goob golf oo ka tirsan.
Tirsan shirkadda Kaali. Markay gaaraan albaabka, ammaanku ma oggola inay galaan iyagoo aan haysan kaarka xubinnimada. Monica waxay isku daydaa inay muujiso kaarkeeda, laakiin nasiib darro wuu dhacay. Ammaanka ayaa si adag u eriya. Huwan ayaa markaas soo faragelisa, waxayna codsataa in loo oggolaado inay galaan. Intii ay dadka kale ku hadlaan si xun, iyada waxay soo saartaa kaarkeeda madow ee platinumka ah. Ammaanku islamarkiiba wuu aqoonsadaa inay ka tirsan tahay qoyska Suu, wuxuuna u oggolaadaa inay dhammaantood galaan. Si kastaba, shaqaalihii xun weli waxay ku doodaan in kaarkeeda uu been abuur yahay. Markii ay la kulmaan madaxa shirkadda Biriis, waxaa la yaab leh, waa isla odaygii ay Huwan hore u caawisay. Wuxuu shuruud ku xidhaa in mashruuca la siiyo shirkadooda oo keliya haddii Huwan noqoto qofka mas'uulka ka ah fulintiisa. Shaqaalihii kale waxay ka qarxaan masayr, halka saaxiibteed ay la yaabto sida ay uga xun yihiin halkii ay uga mahadcelin lahaayeen. Ugu dambayn, Luis ayaa yimaada si uu u qaado Huwan oo guriga u geeyo. Halkaas ayay saaxiibteed ka bilaabataa inay fahamto in madaxa shirkadda uu si dhab ah u jecel yahay Huwan. Markii Luis iyo Huwan gaaraan guriga ayeeyada, si diiran ayaa loo soo dhoweeyaa. Ayeeyadu waxay si cad u sheegtaa in Huwan ay 1000 jeer ka fiican tahay Monica. Markay shaqada ku laabtaan, saaxiibta Huwan ayaa aragta, waxayna ogaanaysaa in ay dhab ahaantii isqabaan. Laakiin islamarkiiba kormeeraha ayaa mar kale Huwan ku ridaa dhibaato. Waxay ku khasabtaa inay la kulanto macmiil xun oo hoteel jooga si ay heshiis ula saxiixato. Monica waxay qorshaynaysaa inay halkaas ku sawirto si ay u fadeexayso. Laakiin waxa dhaca waa ka duwan. Huwan ayaa si adag ula dhaqanta macmiilkaas, xitaa wuxuu ku dhammaadaa isagoo jilbaha dhulka dhigay oo raaligelin bixinaya, halka ilaaladu garaacayaan. Luis ayaa yimaada, wuxuuna arkaa wax walba oo gacanta lagu hayo. Wuu ku farxaa inay badbaado tahay, laakiin wuu canaantaa sababta ay ula kulantay nin sidan oo kale ah. Markii la gaaro xafladda dhalashada ayeeyada, Monica iyo aabaheed waxay filayaan in la shaacin doono guurka Luis iyo Monica. Laakiin markay aragto Huwan halkaas, way naxdaa. Luis ayaa soo gala xafladda, dhammaan dumarkuna waxay ka hadlaan quruxdiisa iyo sharaftiisa. Saaxiibta Huwan ayaa si kaftan leh u xasuusisa in ninkaas uu yahay ninkeeda. Markaas ayuu Luis dhex maraa dadka, wuxuuna si toos ah u qabtaa gacanta Huwan. Monica halkaas ayay ku burburtaa. Ayeeyada ayaa markaas ku dhawaaqda inay martida u soo bandhigayso gabadha qoyska ku cusub, xaaska wiilkeeda. Waxayna ku dhawaaqdaa magaca Huwan. Waxaa lagu casuumaa inay soo istaagto agtooda. Monica way diidaa, iyadoo leh ma suurtagalbaa inay iyadu noqoto xaaskiisa. Laakiin Luis ayaa si adag u aamusiiya, wuxuuna si rasmi ah u shaaciyaa in Huwan ay tahay xaaskiisa. Shaqaalihii oo dhan way ka shalayaan sida ay ula dhaqmeen Huwan, halka Monica iyo kooxdeeda ay isku dhex yaacaan. Monica waxay u carartaa aabaheed, iyadoo ka codsanaysa inuu caawiyo si ay weli u guursato Luis, laakiin arrintu halkaas kuma joogsan. Aabaheed waxaa lagu xiraa dembiyo ganacsi iyo isku day dil oo la xiriira aabaha Luis. Walaalaha Huwan waxay keenaan hadiyado badan si ay ugu dabaaldegaan guurkeeda. Monica waxay isku daydaa inay waxyeelayso Huwan, laakiin Luis ayaa badbaadiya, inkastoo isagu dhaawacmo oo isbitaalka la dhigo. Markuu ka soo baxo, wuxuu la kulmaa saaxiibka Huwan ee Ji, kaas oo ka xumaada inay guursatay. Ji wuxuu bilaabaa qorshe qarsoon. Kadib, qoyska Huwan wuxuu la kulmaa dhibaato dhaqaale weyn. Walaalaheed waxay ka codsadaan inay la xiriirto Ji, maadaama uu yahay madax sare oo shirkadda Og ka tirsan. Huwan waxay aadaa inay la kulanto Ji si ay u xalliso dhibaatada, laakiin Ji wuxuu u qirtaa jacaylkiisa. Huwan way ka xanaaqdaa oo ka baxdaa, laakiin Ji wuxuu qabtaa gacanteeda. Luis ayaa yimaada oo ka badbaadiya, balse markay baxaan, muran ayaa dhex mara. Huwan waxay go'aansataa inay ka tagto oo ay aado gurigeeda. Markuu Luis isku dayo inuu la xiriiro, way iska diidaa. Dhanka kale, awowgeed ayaa soo laabta, wuxuuna ku cadaadiyaa inay ka furto Luis oo ay guursato Ji, maadaama uu isagu ka caawiyey mashruuc weyn oo 200 bilyan ah. Laakiin Huwan waxay difaacdaa ninkeeda. Isla wakhtigaas, Luis wuxuu diyaarinayaa xaflad uu ku shaacinayo guurkooda si rasmi ah. Markii dambe, qoyska Huwan waxay ku casuumaan Luis qado. Bilowga way ka soo horjeedaan, laakiin markii awowga ogaado in Luis yahay madaxa shirkadda Og, wuu aqbalaa. Maalintaas Huwan waxay ogaataa inay uur leedahay. Luis aad buu ugu farxaa inuu noqon doono aabe. Laakiin Ji, oo noqday nin khatar ah, wuxuu sababa shil gaari oo ku dhaca Luis. Markuu ogaado in Huwan la socotay, wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo oo u qaado gurigiisa. Luis waxaa la geeyaa isbitaalka, laakiin markii uu soo tooso, wuxuu ogaadaa meesha Ji ku qariyey Huwan. Wuxuu u ordaa si uu u badbaadiyo. Ugu dambayn, wuxuu soo badbaadiyaa xaaskiisa, wuxuuna Ji u gacan geliyaa booliska. Sheekadu waxay ku dhammaataa Luis oo u ballanqaadaya Huwan inuu ilaalin doono iyada iyo ilmahooda inta noloshiisa ka dhiman. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.